Soo socda, soo socda, soo socda. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdarraa maaha, tignika aan dalkayga iyo dadkayga ku difaacanayna weye. Waana lays arkayaa. Waxaa le tignikadan Bahayaag, beeltaas yaad ka mida Bahayaag la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Walaalku Warda Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale video gala gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan muuqaalkayga waxaan doonayaa inaan kaga wada warbixino aynu isku dul taagno, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, jananka ciidanka qaranka Somaliland, taliya Nuux Taani, oo ballan qaaday inuu tegayo xadka Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid a huwanta oo ka mid yahay ninka la idhaahdo Maxamed Jabuutaawi, oo isagu laftiisu jawaab ka bixiyay, baan doonayaa inaan isdul taago. Soo dhadhawaada. 3 cisho video soomaan gelin ee sababo jira aawadood, waad raalli ahaan kartaan. Hadal yar iyo hawl fara badan, shaqadu dib bay ka bilaabantay. Subscribe, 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 sidoo kale like gareeya, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Markastood muuqaalka like gareyso, waa mar walba daawashada muuqaalku uu meel dheer gaadhsiiyo, he uu gaadho. Waxaan doonayaa bal inaad ila daawataan ninka la idhaahdo Maxamed Jabuutaawi, oo isagu markii taliya Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uu ballan qaaday in xadka Somaliland uu ciidanka qaranka uu gaari doono, sugina doono, gacantana uu ku dhigi doono, hadaladii kasoo yeedhay iyo sidoo kale dhoolatus yar oo caato ah oo ay sameeyeen, bal ila daawada.
18 qabada, soo socda, soo socda, soo socda. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdarraa maaha, tignika aan dalkayga iyo dadkayga ku difaacanayna weye. Waana lays arkayaa. Waxaa le tignikadan Bahayaag, beeltaas yaad ka mida Bahayaag la yidhaahdo. Nin walooba meel istaag. Hadday leedahay Bahayaag maxay u soo iibsatay? Bahayaag dulmi uma soo iibsan. Bahayaag waa reer Tacsiyaad ka mid ah. Bahayaag waa reer Tacsiyaad ka mid ah, dulmi umay soo iibsan tignikadaasi.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Xaqiiqatan hadalkii taliya Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, uu shalay toole kaga warbixiyey xafiiskiisa, waxa uu sheegay in uu gaadhi doono xadka Somaliland. Anagu waan ku bogaadinayaa in tallaabo uu qaado ciidanka qaranka Somaliland, jawaabna ay ka bixiyaan waxyaalaha diilqaafka ah ee kasoo yeedhaya kuwan iyo dadka argagixisada halkaasi ku nool ee runtii doonaya inay dad iyo maati mar walbaba qas iyo qalalaase la dul joogaan, xoolahooga iyo amnigoodana ay ka dhacaan. Runtii ciidanka qaranku wuxuu u diyaarsan yahay, sida taliya Nuux Taani sheegay, in ciidanka qaranku uu xadkiisii oo ah Yoocada oo ku dhowaad dhowr iyo 40 kilomitir ka shishaysa, aan idhaahda Laascaanood, u gaari doono. Laascaanood waa laiskala tegi doonaa. Awal halkii ciidamada qaranka fadhiisinkooda uu ahaa ayuu gaarhaya, siduu uu sheegay taliya Nuux Taani. Ama dagaal ha ku gaadho ama falsafad kale oo dowladda Somaliland ay u joongoysay ha ku gaadho, anagu mar walbaba waanu taageeraynaa, anagoo dhanka suluxa wax ka eegayna, inagoo dhanka suluxa iyo wanaagga wax ka eegayna. Ciidanka qaranku mar kasta isagu waxa weeyaan inuu si nabada wax ku xaliyo ayuu diyaar u yahay. Haddii nabada laiskala tagana, uu qori iyo rasaas uu ku xaliyo. Labadaas baa u bannaan. The one waa inuu marka koowaad sulux iyo maslaxo iyo sasabaad uu dadka ku dhaqo. Haddii intaas ay dadka dan u noqon weydo, marka labaad waxa weeyaan in uu qorigu iyo quwadda ciidanku ay shaqayso. Okay, intaa markayn soo duuduubno, ciidanka qaranku iyo dowladda Somaliland xadka Somaliland Yoocada ah ama dagaal ha ku gaadhaan ama falsafad kale oo wada hadal ha ku gaadhaan, mar kasta inagu waxaynu taageeraynaa ciidanka qaranka iyo xukuumadda Somaliland. Si kastoy ku gaadhaysana waxaa leenahay anagu waanu idin wadanaa. Dhammaan madaxweynta reer Somaliland oo maanta u diyaar garoobaysa xuska 18-ka May oo ay inaga xigto muddo ku siman 4 cisho, caawa marka laga reebo 3 cisho ay inoo harsantay, aynu u diyaar garoowno. Mar.
Muuqaalka aan idinla wadaagay ee Maxamed Jabuutaawi iyo dadku u qodbadaynayo ee uu leeyahay anagoo diyaar waxaanu unahay wax walba oo Somaliland nagaga imaada inaanu iska celino ama aanu iska difaacno, sida hadalkiisa uu u dhigay, sida hadalkiisa uu u dhigay. Runtii maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa baqal fardala daaqday faras bay ismooda. Waxaan uga gon leeyahay Maxamed Jabuutaawi iyo dadka yaryar ee maatida ah ee uu qoryaha iyo rasaasta u dhiibayaan, salaadiintoodii iyo cuqaashoodina ay maanta abaarmaantiyo Nairobi ay ku dhexee raaxaysanayaan, dhalinyartiina iyo muhalaga la geliyey. Waxaan leeyahay war anu nin caqli leh oo cilmigiisu iyo aqoontiisu meel dheer ay gaadhsiisan tahay baan anigu ku aqaanay, laakiin markaad yacni dagaal aad ku baaqday ee aad leedahay Somaliland wax walba nagaga imaada, xataa iban xitaa hadday wanaag noola imaadaan anigu wanaag ma doonin, saasay iyagu leeyihiin. Iyagu war cad bay taagan yihiin. Waxa weeyaan wax walba oo Somaliland nooga imaada waxa weeyaan halkaasaanu kala joogin. Marka xaqiiqda laga hadlo ee dee runta laga hadlay, runta aan jaangoyno, Somaliland xad bay leedahay. Xadka ay leedahay dad buu Ilaahay ku beeray. Dadkaas Somaliland iyo dadkaas Ilaahay baa iska lulayo, sinaba kuma kala tegayaan marka runta laga hadlo, beentana laga fogaado. Si allaale si ay ku kala tegayaan ma jiro. Waayo Somalilandna xad bay leedahay, xadkiina dad baa degan oo Ilaahay ku beeray, dadna dhulkooda lagama qaado. Laakiin laba mid baa meesha yaala. Labada mid ee meesha yaala waxa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Biixi waxa uga qorshaysan amaa inay xadkii dib gacanta ugu dhigaan, haddii ay wanaag ku waayaan inay xoog ay gacanta ugu dhigaan, oo iyagoo aan dad maatiyaleynin, laakiin argagixisada iyo dadka isa soo bahaystay ee halkaasi maatida ku dabagabanaya in qasab lagaga saaro meeshana, gacanta ciidamada Somaliland ay ku dhigaan sidii awalba ay ugu hayn jireyna, maamulkeedana iyada looga dambeeyo. Awal anigu waan ogahay dadka meesha ku dhaqan 100% waxay ayidsan yihiin maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin dad baa jira dana gaara leh. Dadkaasi waxaa ka mid ah garaadada, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah dadka magaca harti ku jooga ee meesha hantida bikhayr macquulka ah ka sameeyey inta xaaladda dagaalku joogtay. Waad yaabanta soo maha? Hanti bikhayr macquula waan kuu xaqiijinaya. Ilaa ay rasaasi dhacdo oo xabadi qoriga ay ka baxdo, dadka halkaasi jooga ma bariisayaan. Runtu waa run, beentuna waa been. Iyagu maalintay rasaasi dhacdo, inta halkaasi qalalaasa iyo xasilooni dara taagan tahay, baa dhaqaale iyo bajad qurba joogtu kusoo hurayaan oo sidaasi loogu soo wadaa. Laakiin haddii meesha nabade ay timaado, dad baa mashruucii ka istaagaya. Salaadiintii iyo garaadadii mashruucii dhaqaale usoo dhacayay waa hakad buu gelaya. Dadkii khamriga iyo balwadda, yacni meesha Somaliland markay joogto mamnuuca ka haya, iminka sida daadka usoo gala meesha wuu ka baxaya. Micnaha waxaa la rabaa noloshaa yar ee khiyaaliga ah ee ubadkii iyo maatidii iyo hooyooyinkii aanay raaliga ka ahayn, ee de maalinba inaan la ereynayo, maalinba gabadh meeshii lagu dhex deliyo, maalinba gabadh la kubsanayo, maalinba nin sakhraansanayo, wuxuu doona ka samaysanayo, taasay doonayaan. Laakiin xukuumadda Somaliland intay jirto ee Ilaahay subxaana watacaala koonkan uu dul istaajiyey, wallay katiina waxaasi dhacayn. Anyway, mawduuca iyo mawduuca xigana ku kulanno. Walaalka Warda adna YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan leeyahay asxaabtada qaaliga, hadal yar iyo hawl fara badan waynu soconaynaa insha Allah, waynu tegi doonaa yoocada iyo meel walba xadka Somaliland yahay. Aad baan idin salaamaya.